Xil wareejinta maareeyaha cusub ee Hay'adda Dhowrista Xogta Soomaaliyeed, oo aan inta meesha fadhiso oo dhan ay maanta marag ka tahay xaruntii hay'adda in lagu wareejiyo mas'uuliyadda loo igmaday, oo aan rajeynayo inuu Ilaahay u fududeeyo shaqada adag ee hortaalla. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maareeyihii hore ee hay'adda oo soo bilaabay meel adagna kasoo bilaabay, soo gaarsiiyey marxaladan iyo stagekan maanta aan marayn. Maareeye Royal waa kaga mahad celinaa. Hay'addan waxaa la madaxweynaha uu saxiixay 20-kii Mars 2023. Ka hor office ahaan ay u shaqeynaysay, authority isku bedeshay, waqti adaga uu galshay, meel ayuuna soo gaarsiiyey. Maareeyaha cusubna shaqaa u taalo in meesha la soo gaarsiiyey inta ka qabto oo ahdaaftii loo sameeyey hay'adda uu gaarsiiyo. Dowladnimaduna sideedaba waa xarig isku dhiib, qof walba maalin uu joogaa. Marka qofka marka uu imaado waxaa laga rabaa shaqada meeshii baris inuu inta ka bilaabo oo gaarsiiyo targetkii loogu talagalay. Sida maareeye ku-xigeenka oo kusimaha maareeyaha ahaa oo idinka siiyey warbixin ujeedka hay'adda loo sameeyey. Hay'addu waxaa waaye waxay la macaamishaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo xoogaha kala duwan haya. Waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo dhoorista muwaadinka Soomaaliyeed xogtiisa. Shuruuc iyo xeerar iyo nidaam ayay u dejinaysaa qof walba oo xog muwaadin Soomaaliyeed hayo, kuna kormeereysa. Shaqada hay'adda ayaa midaas ah. Dadka qaar waxay xoogaha ku qaldaan mandatekeeda. Xog ma keedisa hay'adda, shaqana kuma laha. Xogta center a jiro lagu keedin doonaa oo wasaaradda ay gacanta ku haysaa, data center oo xogaha dalka oo dhan la dhigi doono. Waa ogtihiin xogaha qarankeenna dalal iyo meelo fogfogay kala jiraan serveradooda, gaar ahaan waa ogyihiin dadka xogaha haya, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo institutionadeenna naftiisa, oo waxyaabaha ugu muhiimsan systemyada aan leenahay meelo kala duwan ayay yaalaan serveradooda. Marka waxaan rajeynaynaa sanadka dambe in aan ka maarmi doono oo serverkeenna ama centerkeenna ay xogahaas ooli doonaan. Hay'addu marka ayada wax ma keediso, laakiin xeer ay u sameyn doontaa iyo habraacyo dadka xogta muwaadiniinta haya. Marka waa muhiim. Gudoomiyaha, Gudoomiye Bidey, wuxuu halkan ka sheegay qofka joogo hay'addan sida sharcigeedaba uu qabo dadka waa u siman yahay, qof kasta oo xog hayo waa u siman yahay. Number.